Kulan wacan oo wanaagsan. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaraadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo si guud caalamka. Waxaan ku bilaabayaa Xamaas waxay dalbanaysaa afar maxaabiis in loo sii daayo. Maxaabiistan ay dalbanayso waxay la mid yihiin Yaxya Sinwaar kii dejiyey lahaa maskaxdii weerarkii 2 sano ka hor lagu qaaday Israa'iil. Haddaba macquul ma tahay in la sii daayo 40 xubnood ee Israel ay gacanta ku hayso? Aan horteeda la wadaago dadka ay yihiin iyo xukunada lagu riday. Iyadoo wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya Israa'iil, Xamaas iyo dhexdhexaadiyaal caalami ah ay ka socdaan magaalada Qaahira, kooxda Xamaas ayaa la rumaysan yahay inay miiska wadahadal ka keentay dalab ku saabsan sii deynta afar maxbuus oo Falastiiniyiini ah oo caan ku ah arrimo amni oo culus. Maxaabiistan oo muddo dheer ku xirnaa xabsiyadii Israa'iil ayaa kala ah Marwan Barghuti, Axmed Saadaad, Ibraahim Maxamed iyo Cabaas Al Sayid. Dhammaantooda waxay horey uga mid ahaayeen hoggaanada kala duwan ee kooxaha Falastiiniyiinta, waxaana lagu xukumay xukunno adag oo la xiriira weeraro Israa'iil ay sheegtay in ay ku soo qaadeen Xamaas. Aan eegno marka taariikhahooda nimankan. Marwan Barghuti waa halyey siyaasadeed. Barghuti waa siyaasi caan ah oo ka tirsan ururka Fatax, una dhashay Daanta Galbeed. Wuxuu caan ku noqday door uu ku lahaa kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta, isagoo ahaa madaxa kooxda Tansiim ee hubaysan. Waxaa la qabtay sanadkii 2002-dii. Qaarkeenna oo dhegeysanaya ama daawanaya warbixintan maba dhalaninba. Waa intii lagu guda jiray howlgal militari oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Ramallah oo hadda ay joogaan maamulka Maxamuud Cabbaas. Waxaana maxkamad rayid ah oo Israa'iil ah ay ku xukuntay shan xukun oo dil ah iyo xabsi dheeraad ah, kadib markii lagu helay inuu mas'uul ka ahaa dil shan Israa'iili ah ay ku dhinteen ama weerar shan Israa'iili ah ay ku dhinteen. Sanadkii 2017-kii, xilli uu hogaaminayay shaqaaqo bandow ah oo ay sameeyeen maxaabiist Falastiiniyiin ah, waxaa lasoo bandhigay muuqaal si qarsoodi ah loo duubay, sida Israa'iil ay sheegtay. Ninka labaad waa Axmed Saadaad, hogaamiyaha ururkii lagu magacaabi jiray PFLP, kaas ama Axmed oo lala xiriirinayo dilka wasiir Israa'iili ah. Saadaad waa xogayaha guud ee ururka PFLP, Ururka Xoreynta Shacabka Falastiin, waxaana loo xiray kaalin uu ku lahaa, sida la sheegay, dilkii wasiirkii dalxiiska ee Israa'iil Rehavam Zeevi sanadkii 2001-dii. Waxaa lagu hayay xabsi ku yaala magaalada Ariixa oo ay kormeerayeen waardiyaal Maraykan iyo British ah, balse markii ay baxeen ciidamada Israa'iil ayaa weeraray xabsiga, halkaas oo ay ka kaxaysteen. 30 sano oo xabsi ah ayaa ninkaasi lagu xukumay. Ninka saddexaad waa Ibraahim Xamed, maskaxdii qaraxyadii waaweynaa ee Xamaas ay fuliyeen. Xamed wuxuu ahaa taliyaha howlgallada ee garabka hubaysan ee Xamaas Ciisediin Al Qasaam ee Daanta Galbeed. Waxaa lagu eedeeyey inuu qorsheeyey weeraro qaraxyo ah oo ay ka mid yihiin qaraxii Cave Moment, 11 qof ay ku dhinteen, qaraxii Jaamacadda Cibraaniyada, sagaalka qof ay ku dhinteen, iyo weeraro kale oo lagu dilay tiro dad ah. Maxkamad ayaa ku xukuntay 54 sano oo xukun dil ah. Waa micnaha waa xabsi daayin weeye adiga. Qofka afaraad waxa weeye Cabaas Al Sayid, ninkii ka dambeeyey xasuuqii Park Hotel. Cabaas Al Sayid wuxuu ka soo jeedaa magaalada Tulkaram, wuxuuna ka tirsanaa Xamaas. Waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday Park Hotel ee magaalada Netanya xilligii habeenka ciidda ee Passover la oran jiray bishii Maarso 2002-dii. Weerarkaas ayaa sababay geerida 30 qof iyo dhaawaca in ka badan 160 kale. Maxkamad ku taalla Talaabiib ayaa ku xukuntay 35 sano oo xukun ah. Afartaas ayay dalbanaysaa Xamaas in la sii daayo. Sida ay noqon doonaan lama yaqaano. Wixii soo kordhase waan idinla wadaagi doonaa. Sharm el-Sheikh magaalo la yiraahdo oo ku taalo Qatar rahdi Masar ay wadahadallada maalintii labaad ka socdaan, sida dowladda Qatar ay xaqiijisay. Saaxiib yaal, maanta waa 7-da bisha Oktoobar. Waa maalinkii Xamaas weerarkii lama filaanka ahaa ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba 2 sano kadib duufaantii Al Aqsa, xaqiiqooyinka, saameynta iyo.
Iyo mustaqbalka halganka Falastiin ee Israa'iil aan idinla wadaago si kooban. Waxaa maanta laga joogaa 2 sano maalintii ay bilaabatay weerarkii weynaa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil Oktoobar 2023-kii, looguna magacdaray Duufaanta Al Aqsa. Weerarkaas wuxuu xudun u noqday dagaal aad u daran oo Israa'iil ay kaga jawaabtay duqeyn baahsan iyo go'doomin adag oo saameeyey guud ahaan marinka Gaza. Dagaalkaas oo weli socda wuxuu dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan xaaladda labada dhinac. Xaggey marayaan Xamaas iyo Israa'iil? Maxaa laga bartay dagaalka? Maxay yihiin rajada mustaqbalka? Kow, dagaal aan caadi ahayn. Halganka Falastiiniyiinta ee Israa'iil waa mid ka baxsan dagaalada caadiga ah, wuxuuna salka ku hayaa xorriyad doon, qadiyad qarannimo iyo halgan ku salaysan aragti diimeed iyo taariikhi ah. Sidaasi daraaddeed, qiimeynta guusha ama guuldarrada dhinacyada ku lugta leh waxay ku xiran tahay halka laga eegayo. Qaar waxay xoogga saaraan burburka iyo khasaaraha bini'aadamnimo, kuwo kale waxay diiradda saaraan iska caabinta Xamaas iyo qiimaha ay leedahay inaan la aqbalin guumaysi iyo cadaalad darro. Laba, Xamaas, fikrad guulaysatay laakiin awood daciiftay. Guulaha haddii aan ku horeyno, Xamaas waxay 2 sano gudahooda si weyn u faafisay fariinteeda ku aadan diidmada gumaysiga iyo xaqa Falastiiniyiinta ee halganka. Iyo taageerida caalamiga ah, gaar ahaan dhalinyarada reer galbeedka, ayaa korortay. Tusaale, sahan uu sameeyey Harvard Harris July 2025-kii, 40% dhalinyarada Maraykanka waxay muujiyeen taageero ay u hayaan Xamaas marka la barbar dhigay Israa'iil. Khasaaraha haddii aan eegno, Xamaas waxay la kulantay burbur ballaaran oo dhanka militari iyo hay-adaha rayidka ee Gaza. Laba, Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedka waxay bilaabeen olole xooggan oo lagu ciribtirayo saameynta Xamaas gudaha iyo dibadda. Iyo saddex oo ah cadaadiska siyaasadeed iyo dhaqaale ee lagu haya Xamaas ayaa gaaray heer aysan si sahlan uga qayb qaadan karin hogaaminta Falastiin si rasmi ah. Mustaqbalkana aan eegno, waxaa laga yaabaa in halganka Xamaas uu u wareego dhanka dibadda, iyadoo gudaha Falastiin laga yareynayo doorkeeda maamul iyo midka militari. Waa midka labaade ama mustaqbalka labaade, weli Xamaas waa astaan muqadas u ah iska caabinta gumaysiga, inkastoo ay daciif noqotay dhanka awoodda muuqata. Qodobka saddexaad aan eegayno waa Israa'iil awooddeeda militari oo soo laabatay iyo sumcad caalami ah oo dhacday. Guulaha haddii aan eegno, Israa'iil waxay dib u hanatay qayb ka mid a awooddeedii militari ee la weeqay. Weeraro lala beegsaday Xisbullah, Iiraan iyo Suuriya ayaa weeqay isbahaysigii loogu yeeri jiray muqaawamada. Khasaaraha haddii aan eegno, Israa'iil waxay lumiyeen taageero badan oo caalami ah, waxayna wajahayaan dacwado maxkamadeed oo ka dhana madaxdeeda. Dhaqaale burbur ah ama dhaqaale burbur baa lagu tilmaamay, deynta guud ayaa kor u kacday, warshadaha teknolojiyadda sare ayaa hoos u dhacay, boqolaal kun ayaa ka barakacay. Bulshada Israa'iil ayaa sii kala qaybsan, iyadoo warbixinno rasmi ah ay sheegayaan khataro dagaal oo sokeeya. Saameynta goboleed marka la eego, dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa sare u qaaday diyaargarowgooda ciidan si ay u wajahaan mustaqbalka ay Israa'iil sii xoogaysan karto. Iyo isbahaysiyo cusub oo difaac ah ayaa la sameeyey, taasoo muujinaysa in gobolka aysan Israa'iil keligeeda xukumi karin. Qodobka afaraad waa aragtida caalamka iyo aqoonsiga Falastiin. Dagaalka Gaza wuxuu sababay in dalal badan ay si rasmi ah u aqoonsadaan dowlad Falastiini ah, arrin dhabarjab weyn ku ah xukuumadda midigta fog ee Israa'iil. Waa qodobka labaade, taageerida caalamiga ah ee Falastiin ayaa sare u kacday, waxaana korortay kacdoonka dadweynaha ee dalalka Carabta. Si kastaba, Maraykanka iyo qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ayaa weli si buuxda u garab taagan Israa'iil, iyagoo taageero siyaasadeed, mid militari iyo mid dhaqaalo siinaya, xitaa marka ay wajahayso eedeymo xasuuq iyo dembiyo dagaal. Qodobka shanaad ee gunaanadka ah, dagaal labada dhinacba ay ku dhaawacmeen. Dagaalka wuxuu si qoto dheer u weeqay awoodda Xamaas gudaha Israa'iil, laakiin wuxuu sare u qaaday sumcadda fikirka iska caabinta. Israa'iil waxay dib u hanatay qayb ka mid a awooddeedii ciidan, balse waxay lumisay sumcaddeedii caalamiga ahayd iyo fursadihii ay ku heli jirtay taageero goboleed. Dagaalka wuxuu muujiyey in halganka Falastiin uu u baahan yahay xiriir ka ballaaran gudaha, islamarkaana u baahan garab caalami ah si loo joojiyo hagardaamooyinka reer galbeedka ee taageeraya gumaysiga Israa'iil. Waa 2 sano kadib xaalka dagaalka meesha uu marayo. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeerayaa Diblomaasi Media.